Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka, guddiyada SEIT, FID, xalinta khilaafaadka, xildhibaanada iyo sanatarada dooran, xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada qalabka sido, siyaasiyiinta, dhallinyarada, kooxda Koonfur Galbeed, saxaafadda, cid kasta oo munaasabaddan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharafay ii tahay inaan caawa goobjoog ka ahaado xafladdan quruxda badan, munaasabadda ah oo loo dhigay guddigii doorashooyinka oo qaybaha kala duwan ahaa ee Koonfur Galbeed ka howlgalay, uu ugu horeeyo guddiga SEIT, FID, Koonfur Galbeed iyo khilaafaadka Koonfur Galbeed. Guddiga SEIT markii laga tago, guddiyada kale, labada kale waxay ka mid yihiin guddigii Koonfur Galbeed. Waxa ay ka howlgaleen oo ay shaqada ka qabteen waa Koonfur Galbeed. Saddex xubnood oo xalinta khilaafaadka ah oo loo soo xilsaaray Koonfur Galbeed iyo saddex xubnood oo ka tirsan FID oo iyagana loo soo xilsaaray Koonfur Galbeed. Intaba munaasabaddan caawa guddigaas oo wada dhan iyo technical teamkii la shaqeynayey oo shaqada la waday yaa caawa munaasabaddan iyo xafladdan quruxda badan loo sameeyey in lagu sheego shaqadii quruxda badnayd ay qabteen, laguna amaalmariyo, loona mahadceliyo cid kasta oo ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan mirihii ay dhaleen iyo dadaalkii ay bixiyeen dadkii ku soo baxay, ayagana waa mahadsan yihiin. Intaas kadib, runtii waxaa la yidhaahaa maahmaha Soomaaliyada waxaa jirto dhahayso: haddii lagu sheegana waa la isshiilaa, haddaan lagu sheeginna waa la issheegaa. Koonfur Galbeed iyo guddigooda waxay sameeyeen wax in la sheego laguna faano, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga horeeyaan ah iyay sameeyeen. Haddii marka dadka Soomaaliyeed isma sheegaana ay noo qoori waayeen inayna sheegaan, annagaa is sheegayna. Marka ugu horeyso, waxaan ahayn statekii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey heshiiskii 17 September oo baqdinta badan laga qabay, oo ahaa in labadii deegaan doorasho la qabto. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay walaac iyo shaki badan ka qabeen. Dadkii xaqiijiyey, bilaabay, u dhabar adeegay, si sharaf leh oo qurux badanna ku soo dhameeyey baan ahay. Wax la sheego oo lagu faano wey. Baraawe kuraasta ugu badan yaa taallay, 26 kursiyaa taallay. Deegaan doorashada labaad ay ahayd. Dadka Soomaalida provocationka iyo propagandka la sheegayey, waxyaalaha la rabay in lagu marxabaabiyo dadkayay ka mid ahayd. Lama tegi karo, laguma qaban karo, qorshaa loo sameynayaa, Gorgor ha la geeyo, Haramacad ha la geeyo, dhibaa dhacayo, waxaasaa la dhahayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan Baraawo maalintii la ii doortay ilaa iyo maanta aan taagnaa, aana ka warhaayo, xogogaalna aan u ah waxa ka jiro nabaddeeda iyo xasiloonideeda iyo shacabkeeda wanaagsan iyo waxa ka suurtoobayo intaba aan xogogaal u ah. Weligay marka ma dhegaysanin. Aniga oo ku faraxsan oo ku kalsoon yaa waxaan go'aansaday In deegaan doorashada labaad ay noqoto Baraawo, isla markaasna la fuliyey. Markii Baraawo la aadayay, sida uu sheegay guddoomiyaha iyo guddiyada dhan, kulli dadka intii hadda la sheegaya laga aaminsanaa, laakiin waxaan mar walba u sheegaya adinkoonan waxba raadinin oon ciidan kalena la geynin, Baraawo taga, waana ka heli doontaan wax badan ood la yaabtaanna waa kusoo arki doontaan. Taga. Adiga ma sii tegaysaa? Ani waa sii tegaaya, weli waa in ka hormaraaya. Waxaan go'aansaday Baraawo inaanan tegin. Sababaha aan u go'aansaday waxay tahay, waxaan rabay dadka inaan tuso in guddigii iyo shacabkii iyo odayaashii dhaqankii ay qaban karaan doorashada u xil saarnaa, ayadoo uusan madaxweyne daba soconin, in dadka Soomaaliyeed la tuso. Waa la tegey, ciidan lama geynin. Saraakiisha ciidamada booliiska, biliis horey waxaa u jiray Koonfur Galbeed ah iyo ciidan daraawiisho Koonfur Galbeed oon horey u sameynay yaa meesha joogay oo ka howlgalayay. Si fiican oo qurux badanaa lagu tegay, si fiican oo nabad ahna waa kusoo dhammaatay. Waxyaalaha marka aan u baahannahay taariikhda ah oo aan fulinay oo dadka Soomaaliyeed inay sheegaan ay ahayd oo inaan annaga is-sheegno ah yaa kowka ah. Intaas kadib doorashada saa la socotaan muddo dheer iyay soo qaadatay, jadwal badanaa lasoo suubiyey, muddaa lasoo qabtay, 20-kii bishii horaa lasoo qabtay, intaa lasoo qabtay. Ugu dambeyn shirkii ugu dambeeyey waxaa lagu heshiiyey 15-ka March in lagu soo gabagabay. Waxaan ahayn haddana dowladdii ugu horreysay ee soo gabagabaysay 15-kii March, kow number one ahayd. Waxaan saacado ka horeynay oo nagu soo xigay Galmudug, laakiin annagaa ka horreynay. Waa ogtiin maaradoonka orodka markii la ordaayo, sidii loo ordaayo qofka qofka ku xiga muhiimaha, qofka ugu horreeyo xarigga jaro yaa number one. Marka orodkii ugu horreeyey annagaa xarigga jarnay. Doorashada waa live aan u fiirsanayay, labadii markay ahaynay soo gabagabowday, Galmudugna habeenkii soo gabagabowday. Marka xarigga dadka jaray annaga waaye number one. Waxa marka abaalmarinta iyo sharafta iyo karaamada ay Koonfur Galbeed iyo guddigaanba ay ku leeyihiin waa taas waaye. Intaas waxaa dheer oo Ilaahay mahaddiisa ah oon Ilaahay ugu mahad celinayaa, doorashadaas waktigaas waktigeeda aan ku dhammaynay, waxaan ahayn haddana statekii ugu tirada badnaa xildhibaanada, 77 xildhibaan oo 69 xildhibaan ee aqalka hoose tahay yaa lagu qabtay Koonfur Galbeed, meesha stateka ugu badan uu 37 xildhibaan lagu qabtay. Haddana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah annagii oo la filaayey inaan muddo badan ka dambeyno inaan muddo badan ka horeyno, taas oo ay keenayso shaqo wanaagga, midnimada, isku xirnaanta, daacadnimada, hoggaanka suuban iyo wanaagga ay ka shaqeeyeen dadka reer Koonfur Galbeed ay noo fududaysay inay intaas timaado. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Runtii waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo guddiyadii kala duwanaa oo soo sheegay oo ku ammaananaa hal maalinna. Sidaa la socotaan, dadka waa Soomaali, xog iskuma seegano. Hal maalinna aanan wax khilaafa oo shaqo aan soo dhex marin oo isku xirnaa, sida waajibaadka ahaydna shaqada u gudanaya, halka guddiyada kale ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay guddiyo la bedelayo, ayagoo si midaysan isula socda waajibkoodii u gutay kuna faraxsan. Waxaa intaas sii dheer oo ay ku mahadsan yihiin guddiga nidaamkii iyo habraacii doorashada oo aan ku heshiinay 17 September iyo 27 May, hal shay iyadoona laga bedelinay processkii rasmiga ah la maraayo iyay doorashadii qabteen. 69-kii kursiba ma jirto kursi Koonfur Galbeed lagu doortay oo gacan loo taagay. Sidii processku ahaa, kuraasta Koonfur Galbeed oo dhan waxaa la mariyey sanduuqi yaa lagu doortay, habraacii iyo sharciyadii deganaana waa la mariyey. Intaasba waxaa suurtageliyey guddiga oo waajibaadkoodii oo rasmi ah gutay. Mahad gooni ah iyo abaalmarin iyay ku mudan yihiin, waa ku mahadsan yihiin.
Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,